Gabdhihii halkaas oo kala fadhiyey yaa waxayna arkeen annaga markii lanaga soo dejiyey inaan jabhad nahayba garteen. Gabadh ka mida inay ku weynin tahayna garan mahaye yaa soo kacday. Marka waxaa jirta meesha booliska markii la galay een gudaha la gelin, guri looxaanaa jiray. Guriga looxaantaa intaan la galin waxaa jirta meel barkadoo halkaasoo kale ahoo biyaha laga soo dhaansan jiray gobolka. Haa, barkadii iyaan biyo inaan ka soo shubta u kacay. Gabadh baa iga garab kacday. Marka annaga marka annagoo dugaagna moodo oo fidho badan lana dejiyey een biyihii doontay ee gabadh iga ag tallaabsatay. Gabadh yar buuran oo maaran oo waxay ahayd inaan mar kale arka aan jeclaan lahaa. Biyihii markaan sidaa ugu rundusay iga garab rundudsatay. Markaasa waxay tihi, "Hunna Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxba ha sheegin. Hunna Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxba ha sheegin." Anoo rundudo oo biyihii dhaansanaya, Ilaahay wuxuu igu og yahay biyihii aan dhaansanayay ilintayda waa ku darsamaysa. Xubin xubin baa la ii googoyn sida la raba haddaan yeeli waayo haddii Qabri Dahare la igeeyo. Sidee baan marka Qabri Dahare kaga baaqsadaa? Habeenkii adduunkayga iigu xanuunka badnayd bay ahayd. Waxaa ii sawirmaysa iyadoo intii qabaal la i saaray oo jidkaa Qabridahar la ii sii qaaday oon ka booday oon lugta ka jabay. Waan soo miyirsan, waan foofi, kolba meel baan ku dhici iyadoo fakaday oo xabada layga daba riday. Sawirashadii aan kolba wax sawiran waayey baan ku baxsan waayey. Waxaan sawiran waayey anoo baxsaday oo iridda goostay oo duurkii ku noqday. Raadaalkaa iisoo qaban waayey. Nolosha ii khadhaadhaatay. Waxaan is idhi, bal xagga Ilaahay u xararo oo salaad tuko. Inaan taagnahay oon Allahu akbar idhi unbaa iigu dambayn anoo fadhiyo masarka. Gooraan ka baxay iyo goor salaadii burtay mooj. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilka Case waa hogaanka warfaafinta ee gobolka Shabeelle. Waa ninka gobolkan iiga hooseeya warfaafin ahaan markii la dhaho. Guddoomiyaha si toos anu uma xukumo, laakiin ninkan xafiiskaygu si toosa u hoos tagaa. Waan salaamayaa, aad baanan u dhiiri gelinayaa. Run ahaantii shaqooyin fara badan oo aan ku nasannayna wuu ka qabtay, waana ku bogaadinaya qolada gobolku markay soo magacaabeen si fiican bay u soo xuleen. Allaha garab galo, waan dhiiri gelinayaa. Intaa ka sokow, Goday iyo xubnaheeda aad baan u salaamayaa. Markii aan Goday maqlaba xusuus baa igu soo dhacda, sheeko aana hadda ka hor ka sheekaynin, ruux ruux inaan uga sheekeeye mooyeen, aana dad intan leeg uga sheekayninoo Goday iga qabsatay dhexdeeda yaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Waxaan ka mid ahaa saraakiil hoosaadkii ama nafturayaashii ka howlgeli jiray hogaamintii gobolkan Qoraxay iyo isqabadka gobolka Shabeellaba aaggaas joogi jiray baan ahaa. Howlo shaqo oo la ii diray yaa waxaa la iga soo qabtay xadka Qurac Joome oon filaya inay degmada Mustaxiil mise Feerfeer midkoo tahay, Mustaxiil tahay baa la iga soo qabtay. Muddaa Mustaxiil laygu hayey oo dee raad halgan baa igalay oo ruux un waxaan ahaa weyn oo iska socdo oon mustawaqo wadanin oo waa un layga shakiyey, wax caddayna layguma hayn. Waxyaabaha qabashadaydii soo dedejiyey ama fududeeyey baa wuxuu ahaa kolkii dadka la baadhayay gaadhiga habeenkii lanaga dejiyey baa la yidhi, "Aawa boorsadaadii?" Ereygaasi wuxuu xusuusiyey in ruux markuu safrayo uu boorso qaato. Ila intaan duurka ku jiraan iloobay. Yaa baan idhi, boorso ah xaggana durug baa la yidhi, waa lay qabtay iyadoon la igaranaynin, laakiin wax walba igu cad yahay. Yaa halkaasaa Hormuud baa ka shaqaysa meelahaas. Waa lala soo hadlay kolkii la tilmaamay, la yidhi nin saasa saas saasa. Waan dhegaysanaya codkiisa, Cabdiraxmaan laba goolo ahaaye. Keena buu yidhi, Goday keena. Sheekooyin fara badan baa dhexdaa ku jiro oo cibro qaadasho lahoo hadda inaan kasii sheekeeya in ahayn oo nimankii i qabtay oo dhan oo ila maxaabiisa oo la ila wado yaa Goday layla keeni doonaa. Laakiin ereyga markii aan Goday maqlaba aan sheekadan ula dan lehay igu soo dhaca wuxuu yahay meesha booliska goor casara annagoo qabaal gurada ka saaran oo fara badan oo rag iyo dumarba leh oo maalintii oo dhan wadadan bacaadkii qalaafeed aragteen taayirka qabaalka kor saaranaya, annagu kolba midkaana hoosta marayay oon isku xidhxidhanay taayirka. Yaa casar gaaban oo xilligan oo kale ah halkaa lanaga soo dejiyey. Kolkii lay dejiyey gabdhaha xidhxidhnaa Qolyo odayaaloo fara badanoo Maxamuud Sooc loo haystayna meel bay ku xidhnaayeen oo reer ah oo faamil dhan oo isku dadabran. Gabdhihii halkaas oo kala fadhiyey yaa waxayna arkeen annaga markii lanaga soo dejiyey inaan jabhad nahay bay garteen. Gabadh ka mida inay kuwiinin tahayna garan mahaye yaa soo kacday. Marka waxaa jirta meesha booliska markii la galay aan gudaha la gelin, guri looxaanaa jiray. Guriga looxaantaa intaan la galin waxaa jirta meel barkadoo halkaasoo kale ahoo biyaha laga soo dhaansan jiray gobolka. Haa, barkadii iyaan biyo inaan ka soo shubta u kacay. Gabadh baa iga garab kacday. Marka annaga marka annagoo dugaagna moodo oo fidho badan lana dejiyey een biyihii doontay ee gabadh iga ag tallaabsatay. Gabadh yar buuran oo maaran oo waxay ahayd inaan mar kale arka aan jeclaan lahaa. Biyihii markaan sidaa ugu rundusay iga garab rundudsatay. Markaasa waxay tihi, "Hunna Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxba ha sheegin. Hunna Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxba ha sheegin." Anoo runduda oo biyihii dhaansanaya, Ilaahay wuxuu igu og yahay biyihii aan dhaansanayay ilintayda waa ku darsamaysa. Yacnii xanuunka gabadhu ay dareemayso. Jabadeed bay ahayd, waxay ka xanuunsanaysay naftuuro lay soo qabtay inaan ahay way dareemaysaa ama xubin ugu yaraan. Yacnii waxa aan samayn karo haddaan wax sheeg sheego xanuunkeeday garanaysay. Way i garab rundustay, meel kale wax iigu sheegtay garan weyday, wayna furtay. Cadow xataa inaan ahay oon iyada kaga bilaabi way dareemi weyday. Dadkii kale badbaadi bay iyadu way xidhan tahay, waa maxaabiis. Waa iga garab rundustay. Ma garanaya inay iyadu i garanayso reerihii ahayd oo dee duurka ay deganayd, laakiin anu markaa ma garanayn. Waa iga garab rundustay, waxay igu tiri, "Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxba ha sheegin. Haddii lagu gogoynayo waxba ha sheegin. Keligaa un dhibku ha kugu koobnaaday, waxba ha sheegin." Markaasaan aniguna ilmeeyey, cagadii baan shubanayay. Habeennimadii waxaa meeshan ka ahaa komishinkii baadhihii iyo waxbaa noo yimid. Waxay yidhaheen, maxaabiistan waa la garan laayahay, laakiin waa reer Qabri Dahare, waa la sii qaadayaa, Qabridahar baa la geenaya. Waa la garan laayahay, laakiin haddii Qabri Dahar la geeyo raadkaygaa la garanaya. Waa meeshaan ka howlgelayay ku dhowaad 8 sano. Habeen walbaan xabad la soo gelayay, casar walbana aan ka caraabayay, jid walba aan ka taagnaa la garanaya magacayga iyo muuqayga. Xubin xubin baa la ii gogoyn sida la raba haddaan yeeli waayo haddii Qabri Dahare la geeyo. Sidee baan marka Qabri Dahare kaga baaqsadaa? Habeenkii adduunkayga iigu xanuunka badnayd bay ahayd. Waxaa ii sawirmaysa iyadoo intii qabaal la i saaray oo jidkaa Qabridahar la ii sii qaaday oon ka booday oon lugta ka jabay. Waan soo miyirsan, waan foofi, kolba meel baan ku dhici iyadoon fakaday oo xabada layga daba riday. Sawirashadii aan kolba wax sawiran waayey baan ku baxsan waayey. Waxaan sawiran waayey anoo baxsaday oo iridda goostay oo duurkii ku noqday. Raadaalkaa iisoo qaban waayey. Nolosha ii khadhaadhaatay. Waxaan is idhi, bal xagga Ilaahay u xararo oo salaad tuko. Inaan taagnahay oon Allaahu akbar idhi unbaa iigu dambayn anoo fadhiyo masarka. Gooraan ka baxay iyo goor salaadii burtay mooji waa culayska i haysta. Horta habeenkii adduun iigu khadhaadhayd Goday baan ku soo qaatay. Ilaahay waa fududeeyey. Xabsigii kumaana sii daahinoo waan baxsaday. Marka waxaa ii soo socda oday baa erey igu yidhi. Oday isna inuu ama idaawado ama uu meelaha un ka maqlaa laga yaabaaye nala xidhnaa, laakiin gaadhi uu show kiraystay baa ruux ka dhacay, mise gaadhi uu dirawalka ah baa ruux ka dhacay. Kiis noocaas u xidhnaa madani ah. Wuxuu arkay fooshay haysa iyo inaan meel la qaban lahay, oon kol la kacayo, kol la fadhiisanayo, kolba derbi madaxa saarayo. Adduunka Ilaahay kooba igaga dhigay buu arkay. Wuxuu yidhi, "Adeer kaalay, habeenkay kuugu kala fog tahay unbay isugu kaa dhowdahay," buu. "Habeenka aad ugu walbahaar badan tahay unbay guuli kuugu dhowdahay," buu. "Waxaan u malayn," buu, "inaad guulaysanaysa cadaabka ku haystaan arkaaye, bal yar adkaysa," buu yidhi. "Wax kaloo kugu tari kara ma jirtee." Habeenkii laxawgaa Ilaahay imariyey barqinkeedii dambe xilligan oo kale yaa meesha gobolka markaad joogto xagga qoraxda usii jeedaa albaabkeedu. Halkaa qoraxdoo kale waxaan ka arkay aabbahay oo dhaka kuusanoo ninkii axmaarka waardigaa la hadhadlaya. Marka aabbahay wuxuu garan waayey jeelka inaan ku jiro, wuu ogaaday, diyaaraddu soo qaatay, wuu yimid. Magacuu igu sheegi lahaa iyo kiiskaan ku eedaysnayn lahaa waxbuu garan waayey. Ninka marka uu iskala sheekaysanayo Ninkuna wuxuu ahaa boolis federaal Oroma, duquna Oromadu yaqaanay. Sheekada isugu baxaysay. Intayda hore albaabkaa qarisay, lugtaydaa dibadda taallay. Marka ninka lugtaalaan u baahnahay buuhi, lugtaasaan garanayaa. Waxaana igu dambaysay anoo yaroo 8 jir aan u malayn oon waddanka ka qaxay. Kadib waan soo noqday. Intaan ciidan noqonayo, intaan weynaynaya abay ma garanaya, laakiin cidhibtaydii yarayd buu garanayaa waagii aan yaraa. Ninka lugtaalaan garanaya la igu yeedhu yidhi. Sidii baa la igu yeedhay. Ninkii Oromka hayana ilaalinayaan ka dul shaxnay kiiskii. Marka sidii buu Ilaahay kusoo gebagabeeyey. Goday marka taariikhdaas bay igu leedahay aniga oo maantana anoo xor ah oo hadafkii isaga ahaa aaminsan oo aan ka leexanin oo waddadii haya yaan dhex socdaa oon Etoobiya ha dhacdo, Ogaden iyo ha xorowdo ka dhex leeyahay. Waa guul marka taasi. Guulaha aan la garanaynin, yacni kolkaad wax cabirayseed guushaad gaadha cabiraysa, meelahaasoo kalea laga soo bilaaba. Waxaynu geedkaa u soo marnay, een silacaa u soo marnay, een cadaabkaa u soo marnay, qadiyaddu waa untii. Ma aha wax kaloo dhasaq dhasaqahoo intay dhexda taallo yar sawir kale oo sida laga dhigdhigaya ee ciyaalkan BB ay u sawirayaan ma aha. Sharaf iyo sumcad iyo cizi iyo karaamo iyo gobonnimo iyo xoogaa dhuun iyo isku meel horta ma galaan. Sumcad baan leenahay, weji baan leenahay. Haddii aan dhimannana ciyaalkeennaan sumcad uga tegaynaa, haddii aan noolaannana maanta waxaan adduunka ku joognaa waa sumcad iyo haybad iyo geesinimo. Laakiin ogow, haddii aynu qadiyaddaa hunguri yar inaan daba marsanno aan damacno, wejigeenniina wuu dhiman, cimrigeenniina wuu koobmi. Tusaalayaal badan baan haysannaa oo aan hadda hebel iyo hebel inaan nidhaahna aan ahayn. Maanta waxaa laga yaabaa inay bahda JWXO ama ururku aniga madaxa igu wato, inteennan ballayna buunbuuninayo. Waxaynu sharaftaa ku leenahay, buunbuunintaa ku leenahay, libaaxnimadaa ku leenahay waa qadiyaddan weeye. Qadiyaddaa maalintuu tuhun inaga galo, madmadow baa ina geli, shaki baa ina geli, waynu ruux wuu iimaan beeli, sibqatallaahi baa ku dhico, Ilaahay baa iimaankii ka xayuubinaya. Iimaankaas iyo qadiyaddaa iyo sharaftaasi kolkuu kaa xayuubtamana, sharaftii way kaa tegi. Ninkii libaaxa ahaa ee laga haybaysan jiray oo waxaad arki un dhuundhuumanoo bisadu egoo yaxyaxayo oo madaxa uun saa yar saaran oo aan geesinimo hadlaynin oo aan dadka salaamaynin oo dhuumanaya. Maxaa la yidhi? Waa maxay waxa ceebtu, maxay tahay ama dembigu muxuu yahay? Waa waxa aad ka baqayso adoo samaynaya inay dadku ku arkaan. Waxa adoo samaynaya inay dadku ku arkaan aad ka baqayso, kaas baa xun ama xumaanta la dhahaa. Qadiyadeennan halkan kuma ayna soo gaadhin khibrad aan leenahay, kuma ayna soo gaadhin lacag aan leenahay, kuma ayna soo gaadhin karti aan leenahay, kuma ayna soo gaadhin awood aynu leenahay. Waxay ku soo gaadhay dhiigga shuhadada ee maanta dhulka inaga hooseeya ku jira. Midaasuu Ilaahay ku cayminayaa. Ururadii aynu Etoobiya la wada heshiinay urur maanta ka nool ma jiro, waa la baabi'iyey. Kuwii nabad ku halgamayeyna nabad ku halgankii baa loo ogolaan waayey. Kuwii duurka ku noqdayna duurkii baa lagaga daba tegoo lagu baabi'iyey. JWXO keli ah baa maanta intay nabad ku halgamaysay cududaana leh, hal xubin oo xabad siyaasad ahaan loo dilayna intii isbeddelku jiray aan la keeni karin. Taa waxaa keentay marka xaqa qadiyadani ay ku fadhido. Aqoonteeni ma keenin. Qoladan aynu tartamayno hoodii horeba waxaa la diyaariyey intaynu dagaalanno, aynu qoryihii wax qaadanno, aynu wax tuurtuurno, inay ka dhalay naga saaro, kurarkeennana la laayo, innagana inta kale fiish foosh lagu kala kaco. Ma aynan dhicin. Farsamo keena ma ahayn, iraadada Rabbi iyo xaqa qadiyadan ku duugan bay ahayd. Yacni marka lagu leeyahay waa loo jidin jabashiira looga dhaadhacay jiritaanka ururka jabadani xaq wey. Qaar baana jeelka iyo xabsiyada ku jira oo cadaawuhu jir dilaya, malyan baana loo jaray. Malyanka u go'ay xaqiisii iyo malyanka u soo dhaawacantay u burburtay xaqoodii baynu ku dul maanta naaloonaynaa. Intii marka hadda isbeddelkani jiray ee dhowrta sano ahayd, bad baynu maraynay, doontu bad bay maraysay, kolba meel bay derbi ku dhufanaysay, kol waan dhutinaynay. Run ahaantii qalbigayga markaan fiiriyo, maalin ay maanta iiga fududdahay oo yacni guro wadahaa ah, rakooyin iyo derbiyo Iyo jiqinjiqis iyo meel xaggan haddaad ku dhacdo a, xaggan haddaad ku dhacdo a, yaan soo marnay. Laakiin maanta guro wada haa ah oo baldhoolaha iyo duurku kala rogmadeen, ood sidaa yaa ugu ordo, sidaana ugu ordowna aad odhanayso, oo yaa ku dalxiisa aad odhanayso, yay u baxday qadiyaddii. Meeshaa marka qadiyaddu ay maanta taagan tahay, meesha ay qadiyaddu taagan tahay, haddii qalbigeenna oo nadiifa aan ku wajahno, waxaa weeye waynu guulaysanaynaa. Alxamdulilah, waan guulaysanaynaa. Habeenahan hurdo macaan baan seexannaa. Waxaa tusaale kuugu ah shirkii Goday ee sharaftaad ogeydeen lahaa, ee aad idinku martigeliseen, ee baaxaddaad ogeydeen lahaa, ee gaal iyo islaamba laga soo qayb galay, ee qoomiyad kasta iyo wax kastoo af ku hadlaaya uu ka soo qayb galay, yaa waxaa la aqoonsaday bil mise laba ka hor. Intaa oo dhan meeshee laynagu hayay? Meel kalea laynagu hayay oo hul dhaxa ah oo jiqinjiqis ah. Meeshaasaan ka soo bixinay. Marka in meeshaa laga soo bixiyaa samir u baahnayd. Waxaan ha lagugu sameeya samir, ha xanaaqin, aamu. Ha lagugu istaago, aamu. Haddii xisbi la yidhahdo xisbi xaquu lahaa ha lagaa xasuuqee, aamu. Xafiiskaagii ha la weeraree, aamu. Dan baynu lahayn, dantii aynu lahayn baan maanta gaadhnay. Marka sakasha Etoobiya inagama gelinin ee gacanteennay ku gelisay. Gacanteennan maaragtay, ilan gacanteennan baa qadiyaddii haysee, gacanteennii noocaas ahayd ee ururnimada haysay baa saka lagu geliyey. Sakashi marka haddaad dhufato gacantii way go'i, hadday gacantii ku godana waa dhaawacmi. Waa in la mirmirsiyaa. Marka 4 sanaan marka mirmirsiyeyno, kolla macasar mari, kolla hoosu yardhig, kolla koru yardhig, fagataw waan kala baxnay. Marka hadda dibaddaan la joognaa. Gurada wada haaye marka waa taa. Shirweyne maxaan u qaban weynay? Kalfadhi golo dhexe sanadkiiba mar baa la qabtaa. Maxaan u qaban weynay? 4 jeer buu muddadiisii dhaafay. Kalfadhiga laftiisa sakasha ku jiray, markuu saa uga soo baxay baan qabanay, hal bil gudaheed baan ku qabanay. Shirweynihina uu ka dambayna waan qabanaynaa. Xaabka iyo waxyaabaha ina garab ordayana waa inaga hadhayaan. Middaas marka waxay inooga baahan tahay dadnimo. Waxyaabaha aan ku badbaadno waxaa ka mid ah haddii aynu dhaqaale dowladeed ama mid dal kale ku tiirsannahay, haddii dhaqaalaha haddaan weyno waynu burburi lahayn. Kuma tiirsanin, dhaqaalaha jeebkeenna ku jira yaan ku tiirsannahay. Haddii dhaqaale dowladeed ama dad kale aad ku tiirsan tihiinna, dadkaasi dan buu kaa leeyahay. Danta uu kaa leeyahay waa inaad u fulisaa. At least wiilashii walaaladeen hayna inaga tegey maanta saan u hadli karro uma hadli karaan, kir ma dhihi karaan, waa laleeyahay, waa la gatay. Haddii lacag layna siiya marka waa layna gatay, waa inaan lacagtaa diidnaa. To aan leenahay marka waa inaan ku meel maraa oo innagu aan leenahay. Tii baan marka wadnaa. Inta haddaan hoos uga soo daadego, magaaladan Goday waa caasimadda dastuuriga ah ee waddankeenna. Population ahaanna haddayna koobaad ahayn labaad weeye dadka, waana caasimadda koowaad ee ganacsiga. Intaasoo dhibca ah markay isku darsatay, maxaa looga baahan yahay? Inay ka gacan weynaato gobollada kaleo dhan. Kolkii weelka lala dhex maro ee ganacsatadeeda si islaamnimo ah loola hadlo, ee odayaasheeda dhaqanka si iyadana wadaninimo leh loola hadlo, waa inay ka gacan roonaataa Goday, waa inay ka gacan roonaataa. Insha Allahu waan xoroobaynaa. Dabayl caafimaad ba hadda ayna haysee, roob caafimaad oo daruur caafimaad baa inagu di'i doonta. Waynuna iswada raacnay, wax isgarab socdi iyo tashwiish iyo shaki shaki iyo ma jiro. Shirweyne kastoo dhaca ururku koox baa dudi jirtay, laakiin kooxihii hore waxaan caawin jirin baa kooxaha hadda caawiyey. Shirweyne markuu dhaco, nin baa doorashada ku qanci waayey, nin baa murashaxuu watay waayi, nin baa siduu wax u watay hankiisii siyaasadeed waayi, shaydaan baa ka dhex haysmi. Haweenku markay umulaan waa loo yar dhex roorsadaa, sooma umusha? Shirweynuhu marka waa iska umushaayoo umushaa laynoo yar dhex roorsaday, laakiin umushan dhex roorsigeeda gaajo garab og bay ahaydoo mise cudur geeri og wax u dhow buu ahaayo, waxbaa jiray, waxbaa caawinaya raggii, maxaan ku dhahaaye, dudmada tirsaday. Wixii noocii ahaana uu isla soo gaabtay oo isla soo afjarmay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay ha ina guuleeyo, garabkiina aan ilaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.